Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena muda, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaalaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeenna aad maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid ah aabbaha Neymar oo beeniyey wararka sheegaya in wadahadal uu la furay kooxda kubadda cagta Barcelona, balse ma uusan beenin wiilkiisa suurtagal inay tahay in uu ku laabto kooxdaasi, walow uu ka gaabsaday arrintaasi. Rabiot oo dhammaystiray heshiiskii ugu biriyay kooxda kubadda cagta Juventus, isagoona ka hadlay markii ugu horeysay qaabkii wadahadaladu ay u furmeen. Botino si rasmiya isaga tegay kooxda kubadda cagta Barcelona, iyo Lyon oo usoo bandhigtay Gunners Arsenal inay qaataan Nabiil Faqiir. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Bruno ay Manchester United la gaartay heshiis, iyo weliba Paris Saint Germain oo heshiiskeedii ugu horreeyay iclaamisay, iyo naadiga kubadda cagta ee Tottenham oo tijaabada caafimaadka u maraya Ndombele? Sky Sportina waxay tilmaamaysaa in Manchester United ay kaga horeyso naadiga City heshiiska caanka ee Harry Maguire. Sidoo kale Lionel Messi oo riyadiisa caawa gilgilaya xidiga caanka ee boqorka soo laabashada Alisson Becker. Intaasi waxay ahayeen qodobada warkeena ugu doorkaroon. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkaasoo dhammaystiran.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Lionel Messi ma hilmaami doono goolhayaha reer Brazil Alisson Becker kadib markii uu noqday boqorka soo laabashada ama remontada. Waxaa la xasuustaa goolhayahaasi inuu hogaamiyey kulankii Liverpool, markaas oo labadii xiliyaareed ee lasoo dhaafay uu kala hogaamiyey Liverpool iyo Roma oo kooxda kubadda cagta Blaugrana ka saarayay koobka UEFA Champions League. Barcelona ayaa ku guuleysatay lugtii hore oo Liverpool uga adkaatay 3 gool iyo waxba semifinalka koobka UEFA Champions League markii ciyaarta Camp Nou ay ka dhacday, waxaana uu ku guuleystay saaxirka kubadda cagta in Alisson Becker shabaqiisa ay soo taabsiyeen isaga iyo saaxiibadii saddex gool, kaasoo laba gool uu kamida uu dhaliya Lionel. Balse umuurta go-aaminta waxay ahayd Alisson Becker markii isaga iyo saaxiibadiisa kulan kacdoon ay sameeyeen lugtii labaad, markaas oo iyagu 4 gool iyo waxba looga adkaaday si ay u jartaan kaarka ugu dambeeya ee finalka koobkii UEFA Champions League looga gudbayo garoonka Wanda Metropolitano wiilasha macalin Klopp. Isla umuurtaasi ayay ahayd xilciyaareedkii hore kii ka horeeyay, markaasna golhaya Alisson ayaa goosha ugu jiray kooxda kubadda cagta Roma, iyadoo rubuc dhammaadka ciyaar xiise badan ay ugu dabaaldegeen remontada, markaasoo lugta labaad ee ka dhacday garoonka Olimpico iyadu 3 gool iyo waxba ay kaga soo laabteen, iyadoona natiijadii hore 4 gool iyo gool ku adkaatay kooxda Blaugrana. Ciyaartii ka dhacday Camp Nou waxba kama jiraan lagu tilmaamay kadib markii goolka saddexaad uu dhaliyay Manolas. Labadii sane lasoo dhaafay Alisson heerkiisu waxa uu ahaa mid aan kala duwaneyn, islamarkaana labada lug ee hore heerkiisu waxa uu ahaa mid hoos u dhacaya, balse lugta labaad ayaa mar waliba la xarkayay inuu shabaqiisa difaacanaya, islamarkaana kooxdiisu door weyn uu kaga lahaa in remontada ay kaga soo laabato Barcelona, ha ahaato Liverpool ama Roma. Mar kale ayay kulmi doonaan aroornimada beritole ah Lionel Messi iyo weliba Alisson Becker, waxaana la ogaan doonaa cidda ay guusha raaci doonto. Markan laba lug ma jirto, waa hal lug. Ciddii laga adkaadana waxay noqon doontaa mid ka baxda koobka qaramada qaaradda Latin America. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay kaga horeyso heshiiska Harry Maguire kooxda ay isku magaalada yihiin ee Manchester City, saacadihii lasoo dhaafayna iyadoo la arkaya in si xooli a United ay ku horumartay. Shabakada Sky Sport International ee waxay ku waramaysaa in Manchester United dalabkii ay ku doonayeen xidiga Harry Maguire ay sare u qaadeen, islamarkaana ay gaarsiiyeen 70 milyan oo Starlinka si iyagu ay isugu dayaan toddobaadka soo aadan xidigan ay u keenaan garoonka Old Trafford. Shayaatiinul Xumar ayaa waxaa la tilmaamayaa inay doonayaan iyagu in ay adkeeyaan difaaca xiliyaareedka soo socda, iyadoona tababare Solskjaer la doonayo inuu ku tartamo xidigo dhowra, islamarkaana loo keeni doono garoonka Old Trafford. Mas-uuliyiinta Manchester City ayaa waxay doonayeen inay helaan Harry Maguire, iyadoona doonaya inay ku badashaan xidiga ka tegay kooxda ee Kompany, kaasoo isagu si bilaasha uga tegay kooxda kubadda cagta Manchester City kuna biray kooxda Anderlecht ee wadankiisa Belgiumka. War degdega oo ay qortay shabakada Sky Sport ayaa waxaay tilmaamaysaa in mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay kusoo laabteen heshiiska ninka u dhashay wadankaasi Britain, waxaana ay labalaabeen dalabkii ay ku doonayeen Harry Maguire. Mas-uuliyiinta dawacada ee Leicester City ayaa ogaan doona islamarkaana ka fariisan doona xaalada xidiga iyo weliba haddii lagu diri karo xidigan qiimihiisa oo la sheegay in 70 milyan ilaa iyo 65 milyan u dhexeeyo, kaasoo Manchester United iyadoo ay soo gudbisay. Mas-uuliyiinta Manchester City ayaa dalab iyagu ay keeneen waxa uu ahaa mid aan marnaba lagu qancin, oo mas-uuliyiinta dawacadu ay u arkeen in qiimihiisu xidigan aada uga hooseeyo. Mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay doonayaan haatan 70 milyan inay ku qaataan xidigan, waxaana sidaa ku warantay Sky Sport, walow war ka soo baxay shabakada Sky Sport ay tilmaamayso in adiga kubadda cagta ee Leicester ay soo diiday dalabkii kooxda kubadda cagta Manchester United, balse waa la ogaan doonaa faahfaahinta rasmiga ee umuurahaasi kasoo baxa. Mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee Lyon ayaa usoo bandhigay naadiga Gunners Arsenal inay qaataan Nabil Fekir, islamarkaana ay la wareegaan xidiga milkiyadiisa. Laacibka u dhashay wadanka Faransa ayaa hore wuxuu ugu dhowaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool, iyadoona la tilmaamayo inuu haatan u dhow yahay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, kadib markii dhammaan wadahadaladaasi la isu dayay in la geeyo xidigan Liverpool xilciyaareedkii hore ay fashilmeen. Wararkii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Lyon ay isku dayeyso in xidigan ay ka iibiyaan kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Jarada Mirror ee wadanka Britain ayaa waxay tilmaamaysaa in Lyon iyadu ay u geyn doonto laacibka caanka ee Nabil Fekir, ninka u dhashay wadankaasi Faransa, waxaana la sheegay in adiga kubadda cagta Gunners xidigan loo soo bandhigay, iyadoona Liverpool markaan aysan ahayn. Mas-uuliyiinta naadiga kubadda cagta Lyon ayaa waxay tilmaamayaan in 30 milyan oo ganiga starliinka keliya ay ku qaataan xidigan. Lyon ayaa ka cabsi qabta xidigan inuu si bilaasha uga tago, maadaama hal xiliyaareed keliya isagu heshiiskiisa dhacayo, inay xafitaan oo ugu dambeyn 30 milyan iyagu ay ka helaan. Waa la ogaan doonaa jawaabta ay ka bixiso naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo mowqifka ay ka qaataan. Haatan waxay doonanayaan Wilfried Zaha uu ciyaara Crystal Palace oo 40 milyan oo ganiga starlinka iyagoo ay ku raadinayaan. Haddii iyagu ay soo waayaan xidiga Wilfried Zaha, waxay noqon doonaa mid qaadan doona Nabil Fekir. Prince Boateng, laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Catalonia, ayaa waxaa lagu soo waramayaa waqtigii amahda uu ku joogay inay soo gabagabooday. Sidaasi daraadeed ninkan ayaa ku noqon doona kooxdiisa Sassuolo ee horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Ninka u dhashay wadanka Gaana ayaa lagu soo waramayaa in uu ku biray kooxda kubadda cagta Blaugrana bishii Janaayo ee tagtay, 6 bilood ayuuna ku qaatay halkaasi. Sidaasi daraadeed waxaa ku jiray heshiiskiisa qodob dhigaya in labada naadi haddii ay ka heshiiyaan uu si toosa naadiga kubadda cagta Barcelona ula sii joogi karo haddii ay iibsatee. Bartiisa rasmiga Instagram-ka ayuu kusoo qoray: "Maanta waxaa dhammaanaysa mid ka mid a tijaabooyinkii ugu cajiibsanaa nolosheeda. Waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo suuragelisay, saaxiibada iyo weliba cid kasta oo iga dhigtay inaan farxad dareemo, oo sidoo kale halkan aan ku dareemo gurigayga maalintii ugu horeysay ahna halkan imi. Waxaan u mahadcelinayaa mas-uuliyiinta kuwaasoo waqti kasta garab istaaga laacibiinta." U dhashay wadanka Gaana ayaa jamaahiirta kooxda kubadda cagta Blaugrana waxa ugu mahadceliyey, isagoo sheegay inay mar waliba qalbigiisa ahaan doonaan. Wuxuu sheegay in fanaanadan uu xirto ay ahayd mid kamid a dadaalkii ugu weynaa uu sameeyey, daqiiqad kasta uu tababartay, wax waliban u sameeyey siday u farxadgelin lahaa. Wuxuu sheegay inuu fursad u ahayd inuu xirto maaliyadda kooxda Blaugrana. Mas-uulka ugu sarreeya naadiga Sassuolo ahna milkiilaha kooxda ayaa waxa uu sheegay ninkan inuu sii joogi doono Camp Nou, islamarkaana naadiga kubadda cagta Barcelona ay iibsan doonaan oo 8 milyan iyagoo ay ku qaadan doonaan. Laacibka Adrien Rabiot, ninka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Juventus, ayaa si rasmi ah u dhammaystiray heshiiskiisa kooxdaasi, isagoona lasoo bandhigay nambarka uu xiran doono. Wuxuuna markii ugu horeysay isagu ka hadlay qaabkii waxay u dhaceen iyo weliba sida ay ugu suurta gashay inuu ku biro kooxda Bianconeri. Ninka u dhashay wadanka Faransa ayaa waxaa la tilmaamayaa in 4 sano heshiisa qalinka ugu duugay, ilaa iyo 2024-kana uu lasii joogi doono kooxda kubadda cagta Ee Juventus. Rabiot isagu ka hadlayay shirkiisa jaraa-id ee maanta ayaa waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in waqti munaasiba oo kusoo beegantay kubiiristiisa kooxda kubadda cagta Juve. Wuxuu sheegay naadiyo dhowra wadahadallo uu la galay, sidoo kale Juventusna ay ahayd mid iyadoo ka qayb ahayd. Buffon ayaa door weyn ku lahaa, ayuu yiri. Waxa uu ii sheegay wax badan ayuuna iga baray kooxda kubadda cagta Juventus taariikhdeeda 7dii sano ee lasoo dhaafay Paris Saint-Germain aan ku sugnaa, ayuu yidhi. Haatan waxaan diyaar u ahay inaan galo tijaabo kale horyaalka wadanka Talyaaniga si aan nafsadeeda u horumariyo, ayuu yidhi. Mar uu ka hadlaya tababare Maurizio Sarri ayaa wuxuu sheegay in ilaa iyo hadda aysan u suuragelin inuu la kulmo. Waxaan ka ciyaaraa booska qadka dhexe ee bidix iyo weliba mararka qaar dhinaca midig. Sidoo kale waxaan xiran doonaa kooxdan aan ka doortay nambarka 25aad, ayuu yidhi, islamarkaana hadalkiisa uu kusoo gabagabeeyey. Wadahadalada udhexeeya kooxaha Paris Saint-Germain iyo Barcelona ayaa lagu soo waramaya haatan meel fiican inay ku socdaan, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in iyadoo xidigan uu isagu ku dhow yahay inuu xirto fanaanada kooxda kubadda cagta Blaugrana. Si lamida wakiilka xidigan ayaa waxaa la tilmaamayaa xidigan dhowaan inuu tegi doono magaalada Barcelona. Abaha dhala Neymar oo wareysi siinaya shabakada Fox Sport ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin kulan maanta oo Talaada ay la qaadan doonaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkii ugu dambeeyey ee tilmaamaya ninkan inuu tegi doono magaalada Barcelona maanta. Haatan warkaasi waa waxba kama jiraan. Sidoo kale waxaan ku suganahay Brazil, waxaana hanta wiilkayga u joogaa sidii aan u matali lahaa, ayuu yidhi. Aniga maanta ma joogo Paris ama Barcelona, ayuu yidhi. Andre Cury, madaxa suuqa kala iibsiga Barcelona oo South America, ayaa sidoo kale beeniyay wararkaasi inay jiraan, wuxuuna diiday inuu ka hadlo suurtagalnimada Neymar ku laabashadiisa kooxda kubadda cagta Barcelona. Neymar ayaa dhaawac haatan kasoo boganaya, iyadoona uu gebi ahaanba seegay tartanka Copa America kadib markii booskiisa lagu bedelay Willian, nambarkiisana loo xiray. Xidiga Braziliyaanka ayaa si weyn loola xiriirinaya kulaabashada Brazil. Toddobaadyadii ugu dambeeyana waxaa la tilmaamaya xidigan dhowaan inuu aadi doono halkaasi. Ugu dambeynna dareenka wuxuu kusii jeedan doonaa toddobaadka soo aadan Antoine Griezmann. Haddaba shabakada L'Equipe ee wadanka Faranse laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa waqtiga naadiga kubadda cagta Barcelona si rasmi ay u iclaamin doonto heshiiska Antoine Griezmann. L'Equipe Faranse laga leeyahay ayaa waxay tilmaamaysaa in heshiiskiisa ninkan isagu dhowaan lasoo gabagabayn doono. Ninkan ayaa isagu sheegay Atlético Madrid inuu isaga tegi doono. Qiimaha madaxiisa dul saarnaa 200 milyan ayay ahayd, haatan wixii ka dambeeyana 120 milyan ayay usoo dhaceen, iyadoona maalnimadii Isniinta laga soo bilaabo ninkan keliya madaxiisa ay dul saaran tahay 120 milyan. Lacagtaasina waa tan la filayo inay bixiso kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Maamulka Rojiblancos ayaa muddo dheer la socday naadiga kubadda cagta Barcelona, iyagoona tallaabooyin dhowra ka tanasulay. Maamulka Rojiblancos iyo weliba Barcelona ayaa si weyn isugu soo dhawaaday, waxaana taasi ku muujinaysa maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos, Miguel Angel Gil Marin, kaasoo isagu sheegay 14-kii bishii May in Griezmann ilaa iyo bishii Maarso ay ogaayeen inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Barcelona. L'Equipe ayaa waxay tilmaamaysaa in Barcelona ay sugi doonto ilaa iyo toddobaadka soo aadan si ay u iclaamiso heshiiska Antoine Griezmann. Griezmann ayaa waxaa la tilmaamayaa, L'Equipena ay ku waramaysaa, 6 milyan inuu ka tanasulay mushaharkiisa, iyadoo la xusayo in 17 milyan oo euro ka qaadan doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Jiradaasi wadanka Spain ayaa waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta Barcelona isbuucan keliya ay ugu talagashay xidiga Frenkie de Jong in loogu soo bandhigo jamaahiirta kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoona toddobaadka soo aadan uu noqon doono heshiiska Griezmann. Maalnimada Jimcada ayaa Barcelona ay soo dhaweyn doonaan saxiixooda cusub Frenkie de Jong. Warkeeni dunida ciyaaraha Tube anaga intaa, daawadayaal, intaanu kulmi doono warkan mid lamid a, salaamun min Allahi calaykum.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Al-Taqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Al-Taqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bashaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi ixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.